Mayl erays toonama dareeras. 30 sano ad haka maamulay. Godoomiye ka eraay, godoomiye degmi in hayti, godoomiye gobola in hayti, wal kasta in hayti, ha i maamulaasi. Kiin hoggaansanaay. 4 sano hobada in guuru hayta. 4 dagigina ma kiin guuro onin, 4 dagiga. 4 sano ad hobada in guuru hayta. 4 dagigina ma kiin guuro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sida oo tiimka bahata ku hadlaayaan oo maamulka golaha deegaanka degmada Xudur ku hadlaayaan, maalmoon wala magaalada ku jari kolley isinba dareemasan. Magaaladan mayla sheenayha dulmo oo meel lahninka gabana oo la fadaw inti bulshadan dhatay tafraarug lagu rida iyo deegaanka la sheenay. Waana qof walbana aragahay. Wala la liyaabinya ma etaa, unayna liyaabana, shacabkina liyaabanyin. Maamul dhasan shaqadiis wadada anti lankooy la burburiyo walna an halaawsanayn ya liyaabana. Wal una eed an liyaabana eh. Wal dareerawna managada doonaan haddii Ilaahay er. May fadaana intii unta ku sheegna. Una wal allaal walaay sharci eh oo nidaam dowladeed eh lan diidaw male ogolna. Mooshinga la hadari, mooshinga la gobadeenan eri, moshinku isigahay lanki oo odfado mooshinkii ka guulaysada diyaaran ana la shaqeeyaan. Laakiin wal antaasay ku duwan haan halalo shal duudo an hay magacaabo iyo haan hay biyo ofkan hay magacaabo iyo ma dareerastaasay lan laku ogolaadawna male. Sharciga la ka rooga, maamulkan walaha doordi, golo deegaanka walaha doordi, bulshadii oo sheendhatay, qabiilaad oo sheendhadan. Qabiil anta ku roogan. Laakiin wal antaas ku duwan, qofkii la kooy, qof oo burbur fadow, qof deegaankan oo mayl erays dumi fadow, qof oo 50 kilomitir hata oo go'doonkan laka jara, mayl erays burbur iyo dagaal iyo dhibaato insheena fadow. Maylana arantasi arunun ogolna ma eh. Bulshadana aan sheegan, dowladona aan sheegan, shacabka reer Digil Miriflana aan sheegan, qof kastana ogeysaane, walun ogolna ma eh. Man ogolaado doona. Hooba shacaba maamulkii la shaldire, oo mayl erays, maylan shaldire, mooshinkiya odlan waaye, maamulkii la shaldire, obnagata, wal dareero ma eh. Shaldirowka mayl fadaay kowti iyo hamar row bay dhowr row laha shaldar. Wal problem laha fad iyo mooshin banjar. Laakiin mooshinkiya la sadiidan berbadaad lan weydiyaay. Golihii waa ku 20 qof in ku badan inta surunyin. Wal todoba qof ee banaanka roogan. Markan todobadii qof oo banaanka roogan doojoo la weelay. Majorisadii iyo shacabkii oo reer Xudur doojoo la diiday. Hanas wal una liyaabogno waan wal macquul galow ma eh. Una lama sini haroogni deegaankan. Iyo mas'uul ha ku hayni. Qabiilna hormaa ka dulmayna, shakhsina hormaa ka dulmayna, walaay deegaankan kooy na mayl eraay sida lanka talagalay aan maarayaan. Laakiin sideeba walfaylaba may fadow. Walfayla may ogaanay sideeba inti walfaylaba lan fadaan. Horumar lan fadaan. Deegaan inti horumar lan fadaan. Inti bulsho horumarta lan fadaan. Inti dhabka laka jara laku bahba lan fadaaneba aragnay. Lanki deegaankan oo eelriig oo magaalada la sheena faday. Ouna haweenni qurac joomasheegni lanki untu ku nagay eelriig hata untu may sheena koro hob untu eelriig la sheeno eel untu laku goda. Atuwa mayl erays imaamul sheya taageero ka hele darti untu lanku nagay la siyaasaday. Dadkii oo aya geeki la taageerahay wala la siinka wala ley. Wala una liyaabang nuwa. Mad eel ani liin goday, ana ma in godow. Hoob deegaankan eel ka goda, bulshadan asku la ana malihi. May in nagaasa, may in barbogaanta, may Al-Shabaab an in la hadla jidka in gala intar. May meel kas un kula hadal, may qabiilad hanka darta. May intaas dhan may sheene. Markan meelo ma hanin ku batay, inti horumarka dhan la diidanyi. Jid hoob la suubiyan, ana may suubiyan. Guri hoob la dhison, ana may dhisaan. Mayl erays horumar kale hoob la sheenoon, ana may, ana shakhsiga may sheenan. Iskool hoob la dhisoon, ana shakhsiga may sheenan. Eel hoob la qodan, ana shakhsiga may sheenan. Laakiin xaaladan oo bulshadan geeka sugunta, intuunu ku biino fadaan, waan haan dhaarani taasi. Tiya markan mayl eray, mayl erays, taas mu ku biyaasan mayl erays roog, wala hati geeka la iska haysadan taasi. Owna liyaabana. Wal qof oo bini'aadan ay ogolaado korona ma eh. Wal qof mas'uul ay ogolaado korona ma eh. Dulmo inta deerow lan ogolaado korona ma eh. Lama sini haroogni, lama sunan haroogni, ba mayna fadaan dareemane. Laakiin may faylaaytay, lama sananin dhamana, mayl erays qofkii hataa wala una suubiyaan, horumarka una suubiyaan, wala una gobodaan kuhun hataa. Dadkii asaabilkaafi la eraay, Mayl erays luhunduriisiyey may buu ahaa intaas sana jiifiyan. Ilaahu sida asaawulkaafi nuwal lamadan sana isku eraano isku jiifano mdi lamadan sana dhamaata le hatana lahakiyo kafaylahayd saas tuugan. Laakiin mayl erays toona ma dareeras. 30 sano aad haka maamulay, godoomiye ka eraay, godoomiye degme in hayti, godoomiye gobola in hayti, wal kasta in hayti, ha i maamulaasi. Kiin hoggaansanaay. 4 sano hobada in guuruwayta. 4 dagigina ma kiin guuruwanin, 4 dagiga. 4 sano adoobada in guuruwayta. 4 dagigina ma kiin guuruwayta. Taasay lan ogolaadowna mabalab. Lan saas dadka la shaqeeyowna mabale. Lanki geekaata inta laha magacaaway ani shaqeeye, bulsho maamula, wala maamula gurawna. Wal isu maamulow aragoy, dadki waanu, wal isu maamulow aragoy, siis wala maamulow, iyo lamu isu maamulow, iyo meel is wal ku maamulow la aragay. Unu go'aankayna kaasu, eedeeda umahadsantiin, wasalaam.
Dhalinyaro intaan ahay, ha ii soo dhowaynine, waxaan ii dhammaynay sharaftayda dhowr. Ha ii soo dhowaynine, waxaan ii dhammaynayn sharaftayda dhowr. Ha ii soo dhowaynine, waxaan ii dhammaynayn sharaftayda dhowr. Dhagahayo araggaba ka dheeree agtayda. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.
Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanahay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhagahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow la dhaqan dumar, waqtiyow la dhaqan dumar, lama dhaafi karaye, lama dhaafi karaye, dhalanteedka caashaqa mid a toban dharaaro. Waqtiyow la dhaqan dumar, waqtiyow la dhaqan dumar, lama dhaafi karaye, lama dhaafi karaye, dhalanteedka caashaqa mid a toban dharaaro. Amaanu dhabka ahayn dhalinyaro intaanay, ama aanu dhabka ahayn dhalinyaro intaanahay, amaanu dhabka ahayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhurkaagiyo, waqtiyow dhurkaagiyo, adduunyada dhiskeediyo, adduunyada dhiskeediyo, dhaxalkaiyo duugiyo, dhoobadiyo camuudiyo. Waqtiyow dhurkaagiyo, waqtiyow dhurkaagiyo, adduunyada dhiskeediyo, adduunyada dhiskeediyo, dhaxalkaiyo duugiyo, dhoobadiyo camuudiyo. Kugu dhaarshay diintee, Arrimaa aan ku dhigay dhalinyaro intaanay kugu dhaarshay diinte, arrimaa aan ku dhigay dhalinyaro intaanay dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.